Ururka muusleyda ah ee Tawakal ayaa si weyn uga qayb qaatay ololaha nadaafadda ee degmooyinka caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada 26-ka Juun oo saaka laga fuliyey ololo ballaadhan, kaasi oo lagaga nadiifinayay khashinka suuqa iyo xaafadaha degmadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka muusleyda Ciise Axmed Daahir iyo xubno ka mid ah ururkaasi, iyagoo ballan qaaday inay mar walba heegan u yihiin olole kasta oo nadaafadeed. Waxaanay hambaliyo iyo bogaadin u direen maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u kacsay, 100%. Marka hore halkan Ilaahay baan uga mahadnaqayaa. Marka xiga waxaan uga ka salaamaya madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi. Mar labaad kale waxaan ka salaamayaa maayarka magaalada ee marshuuca iyo buuggaa cusub inoo furay ee dalka saqiir iyo kabiir, urur iyo dhallinyaro, xoog iyo adduun lagu bixinayo inoo daafuray baan marka horena halkan ka salaamaya. Haddaannu nahay ururka Tawakal, guddoomiyahoodii afkoodii anoo ku hadlaya, aad iyo aad baanu halkaa uga salaamaya maayarka magaalada.
Shucuurteedu u wanaagsan tahay. Halkan waxaa salaan iyo hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo maayirka magaalada ee hawsha wanaagsan iyo tababarka wanaagsan lagu booniyey.
Waxaanahay ururka Tawakal ee muuska. Waxaan hambalyaynayaa maayarka. Waxaan leeyahay maayar, guul, guul, guul. Allaha ku sharfo, Allaha kula galab garo, Allaha kuu feeday xilka aad qaatay. Annaguna waxaanu kuu ballan qaadaynaa, maadaama aanu nahay ururka Tawakal ee qudaarta ee muuska gobonnimo, in aanu maalin walba oo khamiista iyo wakhti walba iyo saacad walba kula shaqayno, nadaafad hadday noqoto iyo hadday wax kala noqotoba inaanu kula shaqayno, hawshana kula wadno. Allaha kula garab galo, Allaha kula garab galo. Guul, guul, guul! Tawakal, Tawakal, guul, guul, guul! Sidaa.
Halka ka salaamaya madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo maayirka Maxamed Axmed Bila Mooge. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Annagoo leenahay muusleyda, waxaan leenahay habeen iyo maalin Tawakal, maalin iyo habeenba saasaan u fiiqana dhulkayaga.
Waxaanu nahay ururka la yidhaahdo Tawakal oo maalgelin badan oo fara badan oo weliba aan xusbiga dadka aan waxba laga helina. Waxaanu leenahay maayar, waanu kula shaqaynaynaa. Soo dhowow, soo dhowow, adiga iyo xoog iyo xoolaba waanu kula ag taagannahay. Annaguna xuquuqda iyo xaqa aanu kugu leenahay waxaanu rabnaa inaad noo dhammayso, insha Allahu tacaala, bismillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haddaanu nahay ururka Tawakal, waanu salaamaynaa maayirka, waananu la shaqaynaynaa, waananu la berber taaganay, waananu ogollahay gooriya ayaananu shaqayno.